Marka ugu horeysa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahad leh. Marka xiga, waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan taageerayaasha gobolka Daadmadheedh, gudaha iyo dibadda meel kastay joogaan. Marka xigana waxaan leeyahay Somaliland guul, insha Allahu bidnillahi. Tartankii oo si wanaag nabadgelya u socda, nabadgelyana kusoo dhammaanaya, insha Allahu bidnillahi kariim. Haddii aan kusoo noqdo su-aashaada, go'aankaa ka soo baxay wasaaradda iyo mid kastoo ka soo baxa wasaaradda dhalinyarada ciyaarada, annagu waxaan nahay gobolka u hoggaansan mar walba. Qorshaha kolley waxa weeye tababarayaasha iyo naadiyadu waxa qorshayaashoodu waa wax iska cad, waa la yaqaana. Waxa weeye mid iyo lababa inay diyaar yihiin oo ay qorshaha kooxda ka mid yihiin. Marka waxa haddii kawanka uu waxa weeye meesha ka baxo, kii tuug ahaa oo diyaar ahaa oo jooga oo la mid oo isagoo marka horeba sidii loo sababtii loo soo xulay ay meesha taallo ayaa jooga diyaara. Marka nin buuxiya waa la helaya halkiisa, insha Allahu bidnillah. Marka hore waxaa sharaf weyn noo ah annaga iyo iyagaba inaan waxa weeye ciyaar finaal isku nimaadno. Gobolka Maroodijeexna waa gobol aan hore hadda ka hor gacanta ugu soo hayay. Xubnaha u ciyaaraya iyo kuwa halkan iminka Daadmadheedh ku jira oo ka ciyaarayaba, labadaba waxa weye kulley waxa weye waa laba dhinac bay ku jiraan naadigii aan wax ka tababari jiray dowladda hoose. Hase haatee waxaan leeyahay subag weel ku daatay sina kuma xumaado. Waxa weye labada tiimba waa isku mid. Annagu insha Allahu ciyaartaas si kulul baan u wajahi doonaa, insha Allahu bidnillahi alkariim. Inaanu kaalinta koowaad ku guulaysanana waan ku rajo weynaa haddii Ilahay naftayda. Marka ugu horeysa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahad leh. Marka xiga, waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan taageerayaasha gobolka Daadmadheedh, gudaha iyo dibadda meel kastay joogaan. Marka xigana waxaan leeyahay Somaliland guul, insha Allahu bidnillahi. Tartankii oo si wanaag nabadgelya u socda, nabadgelyana kusoo dhammaanaya, insha Allahu bidnillahi alkariim. Haddii aan kusoo noqdo su-aashaada, go'aankaa ka soo baxay wasaaradda iyo mid kastoo ka soo baxa wasaaradda dhalinyarada ciyaarada, annagu waxaan nahay gobolka u hoggaansan mar walba. Qorshaha kolley waxa weeye tababarayaasha iyo naadiyadu waxa qorshayaashoodu waa wax iska cad, waa la yaqaana. Waxa weeye mid iyo lababa inay diyaar yihiin oo ay qorshaha kooxda ka mid yihiin. Marka waxa haddii kawanka uu waxa weeye meesha ka baxo, kii tuug ahaa oo diyaar ahaa oo jooga oo la mid oo isagoo marka horeba sidii loo sababtii loo soo xulay ay meesha taallo ayaa jooga diyaara. Marka nin buuxiya waa la helaya halkiisa, insha Allahu bidnillah. Marka hore waxaa sharaf weyn noo ah annaga iyo iyagaba inaan waxa weeye ciyaar finaal isku nimaadno. Gobolka Maroodijeexna waa gobol aan hore hadda ka hor gacanta ugu soo hayay. Xubnaha u ciyaaraya iyo kuwa halkan iminka Daadmadheedh ku jira oo ka ciyaarayaba, labadaba waxa weye kulley waxa weye waa laba dhinac bay ku jiraan naadigii aan wax ka tababari jiray dowladda hoose. Hase haatee waxaan leeyahay subag weel ku daatay sina kuma xumaado. Waxa weye labada tiimba waa isku mid. Annagu insha Allahu ciyaartaas si kulul baan u wajahi doonaa, insha Allahu bidnillahi alkariim. Inaanu kaalinta koowaad ku guulaysan.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya, Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo fo bangalo, bangalo fo balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company wuu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha lagaa caawo iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.